بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waa cashirkii lixaad. قال الشيخ رحمه الله: والفعل ضربان، مبني وهو الأصل، ومعرب وهو الفرع. Waxaanu ku jirnay baabkii ahaa baabu alicraabi waalbinaa'i. Icraabkii iyo binihii ayaanu ku jirnay. Waxaan soo qaadanay isimka. Isimku laba ayuu u qaybsamayo, mucrab iyo mebni. Isimkuna wuxuu asal ku ahaa alicraab. Isim la bineeyo haddii la arko, fahuwa calaa khilaafi alasli, oo su'aal baa daba taallo ah: lima buniya? Isimkan maxaa loo bineeyey? Waxaanu kaloo soo marnay isimka haddii la binaynayo waxaa lagu binaynayaa sukuun, ama waxaa kaloo lagu binaynayaa xaraka oo fatxa iyo kasra iyo dammo ah. Haddii isimka sukuun lagu bineeyo, wa huwa alaslu, waxa weeyaan waa asalkiiyo, lima buniya cala sukuun, isimkan maxaa sukuun loogu bineeyey la odhan mayo. Laakiin haddii isimka la bineeyo cala alxaraka lagu bineeyo, su'aal baa imaanayso: lima buniya calaa haadihi alxaraka? Isimkan xarakadan maxaa loogu bineeyey? Maxaa xaraka loogu bineeyo sukuunkii loogala soo leexday? Waanu soo marnay markaas asbaabu albinaa cala alxaraka, isimka in xaraka lagu bineeyo asbaabta keenta waan soo aragnayoo halkaa ayaa inoogu soo dhammaaday. Waxaan geli doonnaa insha Allahu ficilka. Ficilka ayaan geli doonnaa. Markaa buu sheekhu yidhi: waalficlu, ficilku, darbaani, waa laba nooc weeye. Mabniyun, darbun mabniyun, darbi waa darbi mabniyahoo la bineeyo. Wa huwa mabniguna al aslu, isagaa asal ku ah, yacni fil afcaali, afcaasha. Wa mucrabun, iyo mid la icraabo. Wa huwa mucrabkuna alfarcu, waa farac weeye. Waalficlu, ficilku, darbaani, laba nooc weeye. Ficilku labuu u qaybsamayaa. Waa ficil markii la leeyahay dee saddexdii baa soo gelayo, maadi iyo mudaaric iyo amar, intuba way soo gelayaan. Darbaani waa laba nooc. Mabniyun, darbun darbi, mabniyun waa mid la bineeyo. Wa huwa darbi mabnigaa ayaana al aslu asal ah. Waxa weeyaan darbi ficilka ka mid ah waa la bineeyaa. Ficilkuna wuxuu asal ku yahay albinaa. Annagii soo mari jirnay xukmu lficli albinaa. Ficilka xukumkiisuba waa bina, waa in la bineeyo. Wamaa jaa minhu mabniyan fahuwa calaa khilaafi alasli. Ficil yani wamaa jaa minhu mucraban dheh fahuwa calaa khilaafi alasli. Ficil mucrab haddii la arko asalkiibuu khilaafsan yahayo, lima ucriba ayaa daba taalla. Wa mucrabun wa huwa alfarcu, waa mucrabo, wa huwa alfarcu, isaga ayaana faraca ahay, farac weeye. Oo haddii ficil la icraabayo la arko, lima ucriba taa ayaa la daba dhigi doonaa. Ahay. Waalmabniyu, mabnigu marka, waalmabniyu waalficlu almabniyu, ficilka mabniga ahi, nawcaani, waa laba nooc weeye. Axaduhumaa almaadi, kan koowaad waxa weeyaan waa maadi. Kan labaadna waa sadarka labaadu ku yaallaa. Wathaanina alamru. Ficiladu dee waa intaayo, waa maadi iyo mudaaric iyo amar weeye. Maadi iyo amar labadoodaba waa la bineeyay, iyaga hadal ma laha. Wa ficlu amrin wa mudiyin buniyaa ayuu ina Maalik ku aruuriyey. Wa ficlu amrin wa mudiyin buniyaa, ficil amari ficil maadi waa la bineeyey labadooda oo lama icraabo. Waalmabniyu, mabnigu, nawcaani, waa laba nooc. Axaduhumaa, midkood, almaadi, maadi weeye. Wa binaa'uhu, binaa'u lmaadi, maadiga binihiisuna cala alfatxi buu ahaaday. Ficilka maadiga ah waxa weeyaan waa cala alfatxi, fatxa ayaa lagu binaynayaa, fatxa ayaa lagu binaynayaa. Saanu sharaxii hore ajnuubiga aanu ku soo marnay, waxa weeyaan fatxahaasi wuxuu noqon karayaa daahir, wuu noqon karayaa oo dee bannaanyaaloo la arkayo. Wuxuu kaloo fatxuu noqon karayaa muqadar ahay. Waqdi limaadin bilbinaa fatxan calaa Xatman calaa fatxin walow muqadara naxwun jala, halkay culamada qaar ay ka dhihi jireen waqdi limaadin bilbinaa xatman calaa fatxin walow muqadaran naxwun jala. Ficil maadiya waajib ahaan waxaa ugu xukumtaa waxa weeyaan inaad ku binayso fatxa walow muqadar, fatxahaasi muqadarba ha noqdo. Waqdi limaadin bilbinaa xatman calaa fatxin walow muqadaran naxwun jala. Waaya, wa binaa'uhu binaa'u lmaadi, maadiga binihiisuna cala alfatxi buu ahaaday, cala alfatxi fatxa ayuu ahaaday, ilaa ida itasala inuu la xiriirsado mooye bihi bilmaadi maadiga waawuljamaaca, wowda tusinaysa wax fara badan, fa yudamu markaa waa la godayaa. Wadaalika naxwu darabuu, way garaaceen oo kale, aw itasala bihi ama uu la xiriirsado damiiru rafcin, damiiru rafcin uu la xiriirsado, damiirkaasoo meesha almutaxarik uu yidhi hoos buu ka saxayahay, mutaxarikun ee shaqlan, fa yusakanu markaa waa la reebayaa. Wadalika naxwu darabtu wa darabnaa. Ficilka maadiga ah waxa weeyaan fatxa ayaa lagu bineeyaa. Fatxahaasi laba mas'alena daahir buu noqdaa, laba mas'alena muqadar ayuu noqdaa. Ahay, ficilka maadiga cala alfatxi baa lagu bineeyaa, waa fatxa bannaanka taalla ayaa lagu binaynayaa. Waa haddii uuna la xiriirsadan waawuljamaaca ama uuna la xiriirsan damiiru rafcin mutaxarik, labadaa haddayna la xiriirsan ficilka maadiga ah waxaa lagu binaynayaa fatxa. Maya, fatxa yani fatxuhu daahir wuxuu noqonayaa hal mar, hal mar ayuu noqonayaa fatxuhu daahir, hal mar unbuu noqonayaa. Waa haddii maadiga waawuljamaaca, damiiru rafcin mutaxarik, labadaa haddayna la xiriirsan fatxuhu daahir buu iska noqonayaa. Daraba, qatala, shariba, akala, sanaca, fatxaas waa iska daahiro, waa ficlu maadin mabniyun cala alfatxi unbuu noqon. Haddii ka warran uu la xiriirsado ficilkii maadigaah waawuljamaaca, bimacnaa ficilkii maadigaah ereygii ugu dambeeyey ayaa waxaa lagu daray waaw tusinaysa wax fara badan, marka maadiga aakhirka laga kordhigi mayee waa laga godayaa. Daraba oo kale ficilka dee ba'daaba u dambayda, waawdii jamaacada lagu daray, waa in aakhirka la godaa. Marka darabuu waa la godayaa, darabuu, qataluu, kharajuu, samicuu, calimuu. Mar haddii waawuljamaaca maadiga lala xiriiriyo waxaa weeyaan aakhirka waa laga godayaa, bimacnaa fatxadii muqadara ayay noqonaysaa. Oo darabuu ficlu maadi mabniyun calaa fatxatin muqadara cala aakhiri, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati almunaasaba, liana alwaawa laa yunaasibu ila kasru maa qablaha, walwaawu faacilun mabniyun cala sukuuni fii maxalli rafcin buu noqonaya. Yacni ficilka maadiga markii waawuljamaaca lala xiriiriyo aakhirka sababta looga godaya waxa weeyaan waa limunaasabati alwaawi, waawda munaasabadeeda la ilaalinaya. Oo dee darabuu waawdaabaa waxay leedahay waa in aniga godleyga hormariyaa. Haddii hadda fatxa laga hormarin lahaa dee darabow ay noqon lahaydoo waawdii baan qanci lahayn. Waawda si loo qanciyo aakhirkaa loo godo markaa darabuu. Masalada labaad, ficilkii maadiga ahay haddii uu la xiriirsado damiiru rafcin mutaxarik, damiir godan oo shaqlan. Damiiru rafcin mutaxarik waxa weeyaan dee waa taa'u lfaacil iyo dee waxa weeyaan nuunu niswa iyo naa oo faacil ah, inahabaa loola jeedaa. Haddii saddexdaasi ficilka maadiga ay la xiriirsadaan ficilka maadiga fa yusakan, aakhirka waa laga reebayaa. Waa kanoo darabtu, darabtu anaa garaacay, ta'daabaa waxaa la yidhahdaa damiiru rafcin mutaxarik baa la yidhaahdaa. Darabtu ficilkii maadiga waad arkaysaa oo darab ba'da u dambaysa waa laga reebay, darabtu ahay. Darabnaa annagaa garaacnay, waa naa ayaa lala xiriiriyey. Nuunun iswihiina dee wuxuu noqonayaa darabna, naagihiibaa garaaceen, naagihiibaa garaaceen.
Marka xaaladana ficilka maadiga ah waxa weeyaan fadxadii muqadara ayay noqonaysaa oo aakhirka sukuun ayaa laga saarayaa. Oo markaad icraabayso kale darabtu waxaad leedahay darabtu ficlun wa faacilun waxaddu lficli darab. Darab ayuu ficilku ku egyahay. Darab ficlu maadin mabniyun calaa fatxatin muqadaratin cala aakhirih, manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli, manaca min duhuuriha lidafci karaahiyati tawaali arbaci mutaxarikaat fima huwa kalkalimati alwaaxida, wa taa'u faacilun mabniyun cala dami fi maxali rafcin, wadarabnaana waa la mid. Oo fadxadii waxaa loogu qadarayaa haddaan aan lagu qadarinoo bannaanka la keeni lahaa afar eray oo isku xidhan, afar eray oo wada shaqlan, darabatu ayaa ka soo bixi lahaa. Arrinkaasina waa arrin makruuha. Waayahay. Marka ficilkii maadiga ahaa hadalkiisii halkaa buu kugu daayo, fadxa baa lagu bineeyaa. Fadxadu daahiro ayay noqotaa haddii maadigaas waawuljamaaca damiiru rafcin aan lala xiriirin. Haddii waawuljamaaca lala xiriiriyo fadxadii waa muqadaro, maadiga aakhirka waa laga godayaa. Damiiru rafcin mutaxarik haddii lala xiriiriyo fadxadii waa muqadaro, maadiga aakhirka waa laga reebayaa. Mar walbana fadxadiiba muqadara ah labadan suuroo dambe. Waxa weeyaan cinda bacdi alculamaa ayaa saa qaba. Amaa qaar ka mid iyagu waxa ay leeyihiin ficilka maadiga fadxa ayaa lagu binaynayaa waa haddii ayna la xiriirsan waawuljamaaca iyo damiiru rafcin. Waawuljamaaca hadduu la xiriirsado sow maahan, fa yudamu bimacnaa yubnaa cala dammi. Waxbaba hays wareerino, darabuu ficlu maadin mabniyun cala dammi walwaawu faacil. Haddii damiiru rafcin mutaxarik uu la xiriirsadana waa fa yusakanayo bimacnaa fa yubnaa cala sukuuni bay leeyihiino, darab ficlu maadin mabniyun cala sukuuni wa taa'u faacilun. Labadaa hadal baa uu jiraa. Waaya ficilkii maadiga marka warkiisii waa kaa. Waayahay. Wathaani alamru wa binaa'uhu cala sukuuni. Wathaani kan labaad xaggaa buu ku xidhan yahayo, walmabniyu nawcaani axaduhumaa almaadi weeye. Wathaani kan labaadna alamru amar weeye, waa ficil amar. Wa binaa'uhu marka ficilka amarkaa weeye ficilka labaadoo mabniga ah, waa mabni ficilka amar cala alasax cinda jumhuuri albasriyiin, waa sida basriyiintu dee ay qabaan. Wa binaa'uhu binaa'u lamri amarka binihiisu cala sukuuni buu ahaaday. Wadaalika naxwu idrib oo kale, idrib garaac, wadribna dumar yahow garaaca, ilaa ida itasala bihi inuu la xidhiirsada mooye damiiru tahniya, damiirkii labada tusinayay, aw damiiru jamcin ama damiirkii jamaca, aw damiiru almu'anasati almukhaadaba, waa gabadhii lala hadlayey damiirkii tusinayey. Fa calaa xadfi nuuni fa yubna, waa la binaynayaa, fa xiinaidin yubna, marka waa la binaynayaa calaa xadfi nuuni, nuunta goynteeda baa lagu binaynayaa. Wadaalika naxwu idribaa garaaca labadiina, wadribuu jamac yahu garaaca, wadribii gabar yahay garaac. Wa ila almuctala muctalkii mooye, fa calaa xadfi xarfi alcila fa yubnaa calaa xadfi xarfi alcila, xadfu xarfilcila baa lagu binaynayaa. Wadaalika naxwu ikhsha cabso, waqzu duul, warmi tuur. Wathaani kan labaad ficilka labaadoo mabniga ah alamru amar weeye. Wa binaa'uhu binaa'u lamri amarka binihiisuna cala sukuuni, sukuun ayuu ahaadayoo sukuun baa lagu binaynayaa. Wadaalika naxwu idrib oo kale garaac, wadribna waxa weeyaan dumar yahow garaaca. Ilaa ida tasala inuu la xidhiirsada mooye bihi amarkii damiiru tahniyatin, damiirka labada tusiya, aw damiiru almu'anasati almukhaadaba, gabadha lala hadlayo damiirka tusiya. Fa calaa xadfi nuuni fa xiinaidin yubnaa, marka waxaa lagu binaynayaa calaa xadfi nuuni, nuunta goynteeda baa lagu binaynayaa. Wadaalika naxwu idribaa labadiinu garaaca, wadribuu jamac yahu garaaca, wadribii gabar yahay garaac. Wa ila almuctala muctalka mooye, fa calaa xadfi xarfilcila fa yubnaa calaa xadfi xarfilcila, xarfu cillaha goyntii ayaa lagu binaynayaa. Wadaalika naxwu ikhsha cabso, waqzu duul, warmi tuur.
Ficilkii amarka ahaa buu sheekhu halkan ka gudagalayo. Ficilka amarka ah waa la bineeyaa, ficilka amarkaa waa la bineeyaa. Saan haddaba meesha aan ka arkayno, saddex xaala buu ficilka amarkaa maraa. Mar waxa weeyaan yubnaa cala sukuun, sukuun baa lagu bineeyaa. Marna waxaa lagu bineeyaa xadfu nuun baa lagu bineeyaa. Marna xadfu xarfilcilla ayaa lagu bineeyaa. Marka koowaad wuxuu yidhi ficilka mar waxaa lagu bineeyaa cala sukuun, sukuun baa lagu bineeyaa. Markaabuu laba tusaalena siiyo, idrib iyo idribna. Marka ficilka amar laba mar baa sukuun lagu bineeyaa la dhihi karaa. Marka sukuun laba mar baa lagu bineeyaa. Midda koowaad idrib ayuu ku tilmaamayo, wa idaa kaana saxiixa alaakhiri, waa markuu aakhirka ka fayow yahay, aakhirkiibuu ka fayow yahayo xuruufulcilla ay waxba lama xiriiraan, sida idrib oo kale, ficlu amrin mabniyun cala sukuun ayaad leedahay. Masalada labaadna waa idribno, waa ida itasala bihi nuunu niswa, waa nuunta naagaha markii ficilka amar la xiriiriyo sukuun baa isagana lagu binaynayaa. Idribna, idrib ficlu amrin mabniyun cala sukuun, nuuntuna waa faacilkii weeye. Marka ficilka amar sukuun laba mar baa lagu bineeyaa, idrib iyo idribna ayaa ka tarjamaya. Waayahay, haddii uu la xiriirsado masalada labaad damiiru tathniya, waa damiirka labada tusiya, sida wuxuu noogu tusaaleeyey idribaa, labadiinaani garaaca, aliftaabaa laba tusinaysa. Aw damiiru jamcin, damiirka jamaca tusiyo, waa waawdii, idribuu, jamaciinan garaaca. Ama damiiru lmu'anasati almukhaadabo, waa damiirka tusiya gabadha lala hadlayo ya-da ah, idribii, gabar yahay garaac. Xaaladaana waxaa lagu binaynayaa fa calaa xadfi nuun, nuuntii baa la goynayaa. Waad arkaysaa, idribaa nuuntiibaa ka go'an, idribuu nuuntiibaa ka go'an, idribiina nuuntiibaa ka go'an. Xaaladda saddexaad waa wa ila almuctalla, waa ficilka amarkaa oo muctalka ah. Muctal dee waxaa la yidhahdaa maa aakhiruhu xarfun min xuruufi alcila athalaatha, wa hiya alwaawu waalalifu walyaa. Waa ficilka waaw ama alif ama ya ay ugu dambayso ayaa muctal la yidhaahdaa. Ficilka amar hadduu muctal noqdo waxaa lagu binaynayaa isagana calaa xadfi xarfi alcila, xadfu xarfi alcila ayaa lagu binaynaya. Tusaalaha baleego, ikhshaa, ikhshaa aliftii baa laga gooyey. Inay alifu go-antaana dee waxaa tusinaya fadxada shiinka saaran. Uqzuu, irmi, waka waayahay. Icraabkuna de waa iska saayo, kaa hore waa soo icraabno. Idrib ficlu amrin mabniyu cala sukuuni wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuban taqdiiruhu anta. Idribna waa ficlu amrin mabniyu cala sukuuni wa nuunu faacilun mabniyun cala alfatxi fi maxali rafcin. Idribaa ficlu amrin mabniyun cala xadfi annuun waalalifu faacilun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin. Idribuu ficlu amrin mabniyun cala xadfi annuuni walwaawu faacilun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin. Wadribii ficlu amrin mabniyun cala xadfi annuun walyaau faacilun mabniyun cala sukuun fi maxali rafcin. Kuwan dambe, ikhsha ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi alcila, ama haddaad doonto hoos usii galo, mabniyun calaa xadfi alalifi, alifa ka go'an, oo maxaa alif inay ka go'antahay tusinaya? Waaya, waalfatxatu qablahaa daliilun calayha. Ikhsha inay alifu go'an tahay waxaa tusinaya fadxada ka horeeyo dee shiinka saaran ayaa tusinaysa. Wa faaciluhuna damiiru mustatir wujuuba taqdiiruhu anta. Uqzu ficlu amrin mabniyun calaa xadfi alwaaw waadamatu qablaha daliilun calayha. Ahay, waxa weeyaan wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Irmi ficlu amrin mabniyun calaa xadfi alyaa waalkasratu qablaha daliilun calayha. Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Marka ficilka amar saddexdaa xaala buu noo maray. Mar waxa weye mabniyu calaa sukuun, marna waa mabniyun calaa xadfi nuun, Marna waa mabniyun calaa xadfi xarfi alcila. Waayahay. Marka mas'aladan ah ficilka amar mebni inuu yahay oo la binaynayo, basriyiinta ayaa saa qaba. Amaa kuufiyiintu iyagu waxa ay leeyihiin ficilka amarkaa la binaymayee waxa weeyaan waa mucrab ee mebni maahan. Ficil amar mebni maahane, waa mucrab oo isaga dhanaysanba dee ictiraafsanayn. Maad ogtahay, ficilka amar ayayna ictiraafsanaynoo waa mudaarica qayb ka mida bay leeyihiin. Marka ficilka amarkaa waa majzuumun bilaami alamri muqadara, laamul amri muqadara ah ayaa lagu jasminayaa bay leeyihiin. Saasay qabaan iyagu. Waalmucrabu min alafcaali almudaaricu. Waalmucrabu kan la icraabo min alafcaali xaala uu ka mid yahay almudaaricu mudaaric weeye. Afcaasha waxaa oon laga icraabaa mudaaric uunbaa laga icraabaa. Ahay, marka dee waxa weeyaan wa icraabu huna calaa khilaafi alasli, icraabka mudaarica la icraabaana asalkii buu khilaafsan yahay, oo asalku wuxuu ahay afcaasha in la bineeyo buu ahaa. Laakiin bishardi anlaa yatasila bihi, inuuna la xiriirsan shardigiibaa lagu icraabaa nuunu linaathi ay nuunu niswa, nuunta dumarka, walaa nuunu tawkiid, nuunu tawkiid almubaashiratu bimacnaa almutasilatu bihi ay la xiriirta. Ficilka mudaarica waa la icraabaa. Markii la icraabayo waxaa shardiya nuunu linaath iyo nuunu niswa waa isku mido, waa nuunta dumarka tusisee iyo nuunu tawkiid, labadaa nuun waa inuu ka marnaadaa. Wa ficlu amrin wa mudiyin buniya wa acrabuu mudaarican in cariya min nuuni tawkiidin mubaashirin wa min nuuni inaatin ka yarucna manfutin, waa halkii ina Maalik. Marka nuunu linaas marka kuwaad waa inaan lala xiriirin ficilka mudaarica. Wa yucabaru canha binuuni niswa, nuunu niswa ayaana laga cabiraa, nuunu niswa ayaana laga cabiraa. Waa kow. Kan labaadna walaa nuunu tawkiid, nuunu tawkiidna waa inuuna la xiriirsan. Wa hiya nuunun khafiifa saakina, nuunu tawkiidku waa nuun khafiifa oo fudud oo aan shidnayn oo reeban, aw mushadada maftuuxa, ama way shidan tahayoo wayna kor dhigan tahay, wayna kor dhigan tahay. Waxaan isagaa noo tusaalayn doona. Waalmucrabu kan la icraabo min alafcaali xaala uu ka mid yahay almudaaricu weeye, bishardi anlaa yatasila inuuna la xiriirsan shardigii ayaana lagu icraabaa bihi mudaarica nuunu linaathi, nuunta dumarka, walaa nuunu tawkiidi iyo nuunta nuunu tawkiid la yidhaha, nuunta adkaynta waaya, nuunu tawkiid almubaashiratu ay ilmutasilatu bihi ee mudaarica la xiriirto waxba ayna u dhaxayn. Wadalika naxwu yadribu oo kale iyo wayakhshaa oo kale. Yadribu wuu garaacayaa, wayakhshaa wuu baqayaa. Hadda yadribu ficilka mudaarica waa la icraabayaa, maxaa yeele nuunu tawkiidna lama xiriirsan, nuunul inaasna lama xiriirsan, waa la icraabayaa. Wayakhshaana waa sidoo kale ahay. Marka labadan tusaale sheikhu wuxuu u keenay ayaa la dhihi karayaa yadribuna waa ficil mudaarica oo mucraboo la icraabayo, damaa lagu icraabayaa, wixii lagu icraabayana waa daahir, yadribu waa godka. Yakhshaana waa mudaarica wixii lagu icraabayo damo ah oo muqadar ah. Saasuu labada tusaale u keenay. Fa in itasalad haddii ay la xiriirsado, fa in itasalad haddii ay la xiriirsato bihi mudaarici nuunu linaathi, nuuntii dumarka, buniya waa la binaynayaa, buniya mudaarici waa la binaynayaa macaha maca nuuni linaas cala sukuuni baa lagu binaynayaa. Wadaalika naxwu waalwaalidaatu, waa dumarkii wax dhalay, yurdicna ha nuujiyaan awlaadahunna xawlayni kaamilayni. Fain itasalad haddii ay la xiriirsato, fain itasalad hadday la xiriirsato bihi mudaarici nuunu linaathi, nuunta dumarka, buniya mudaarici waa la binaynayaa macahaa maca nuuni linaas, nuunulinaas la jirkii cala sukuuni baa lagu binaynayaa. Naxwu wadaalika naxwu waalwaalidaatu, dumarkii wax dhalay, yurdicna ha nuujiyaan awlaadahunna. Ficilkii mudaarica ahaa nuunul inaas ama nuunu niswa ayaa la xiriirsaday See la yeelayaa? Sukuun baa lagu binaynayaa, mudaarica aakhirka waa laga reebayaa. Tusaale, yurdicna, eg, yurdicna ficilka mudaarica nuunu niswa ayaa la xiriirsadoo, dee nuuntaa yurdicna ayaa dumar tilmaamaysaa. Marka mudaaricii waad arkaysaa oo sukuun baa lagu bineeyo, yurdic, mudaaricana dee waxaa u dambeeya garo caynkaasaa u dambeeya, yurdicna sukuunkaabaa lagu binaynayaa. Ay ficlu mudaaric mabniyun cala sukuun, nuunkuna faacil buu noqonayaa. Fain itasalad haddii la xiriirsato bihi mudaarici nuunu linaathi buniya mudaarici waa la binaynayaa macaha maca nuuni linaah cala sukuuni baa lagu binayn. Wadalika naxwu walwaalidaatu yurdicna ha nuujiyaan. Waa iska jumlada dee khabariyatun lafdan dalabiyatun macnan. Jumlada dee yurdicna waa lafdi ahaan waa dee ka khabaro, yurdicna way nuujinayaan, laakiin dalabiyatun macnan xagga macnaha waa dalabo amara ku jiraya, yurdicna ha nuujiyaan. Waa ka baxnay. Haddii mudaarici nuunulinaah uu la xiriirsado sukuun baa lagu bineeyey. Fa in itasalad hadday la xiriirsato bihi bilmudaarici nuunu tawkiid, nuunu tawkiid haddii uu la xiriirsado, nuunu tawkiidkaasoo almubaashiratu bimacnaa almutasilatu bihi ee mudaarica la xiriirta, buniya mudaarici waa la binaynayaa cala alfatxi baa lagu binaynaya. Naxwu layusjananna waa la xabisi oo la xabisi, walayakuunan wuu ahaan uu ahaan min asaakhiriin. Fain itasalad hadday la xiriirsato bihi mudaarici nuunu tawkiidi, nuunu tawkiid haddii uu la xiriirsado almubaashiratu ay almutasilatu bihi ee la xiriirta, buniya mudaarici waa la binaynaya cala alfatxi baa lagu binayn. Wadalika naxwu layusjananna waa la xabisi oo la xabisi, walayakuunan uu ahaan oo ahaan min asaakhiriin. Mudaarici nuunu tawkiid baa la xiriirsaday, nuunu tawkiid laakiin waxaa shardiya almubaashira bimacnaa almutasila, nuunta iyo ficilka waa inaan loo dhaxayn weeye oo ay xidhiiraan. Saa hadday dhacdo mudaarica fatxa lagu binaynayaa. Tusaale ina siiyo layusjananna, layusjananna mudaarici nuunu tawkiid waa nuunta damboo shidan weeye ayaa la xiriirsaday. Mudaarici fatxa lagu bineeyey waad arkayo layusjana mudaarica kordhiga nuunta kordhigan baa u dambaysa, fatxa lagu bineeyey. Walayakuunan sidoo kaleo mudaaricii waxaa la xiriirsaday nuunu tawkiid baa isagana aa la xiriirsadayo, waxa weeyaan de waa asal ku xus ka ahay walayakuunan, walayakuunan nuunta dambe ayaa nuunu tawkiidkii ah, nuunu tawkiidkii ah. Welida markaa ficilkii waxaa lagu bineeyey fatxo walayakuuna mudaaric nuuntaba ugu halkaaba ugu dambaysa fatxadaabaa lagu bineeyey. Marka labada tusaale waxay ku kala duwan yihiin layusjanannana nuunu tawkiidku waa thaqiil, waa culusoo waa shidan yahay, walayakuunanna waa fudud yahayo waa khafiifkii weeye. Waayahay, halkaada marka mudaariciina aada uga baxday, hadalladu ha ku urursanaadeen saddexda ficilbaba. Maadigii isagaa waan soo marnay, waxa weeyaan fatxa lagu binaynaya xaalad oo aakhirka waa laga fadxinayay, xaaladna aakhirka waa laga godayay, xaaladna aakhirka waa laga reebay. Mudaaricii waxaan soo galnay amarkii, waxa weeyaan laba xaalo sukuun baa lagu binaynayey, xaaladna waxaa lagu binaynayay xadfu nuun, xaaladna xadfu xarfilcila lagu binaynayay. Mudaaricii baan u nimi, mudaaricii baan u nimiyo waxaan u kala qaadnay mebni iyo mucrab. Mudaarica waxaa la icraabaa nuunu tawkiidi nuunu niswa haddayna la xiriirsan. Mabnigii baan u nimidoo laba xaaluu noo yeeshayoo mudaarica waxaa lagu bineeyaa sukuun waa haddii nuunu niswa uu la xiriirsado, waxaa lagu bineeyaa fatxa waa haddii nuunu tawkiid uu la xiriirsado. Iska kooban yahay hadalku. Wainamaa ucriba almudaaricu limushaabahatihi lilismi. Halkan waa su'aalaan dhihi jirnay way taallaa oo ficilka waxaa asal ku ahaa albinaa. Ficil la icraabo haddii la arko su'aal baa daba taallo, lima ucriba, maxaa loo icraabay? Hadda ficilka yaa laga icraabay? Mudaarica laga icraabay. Su'aashii buu sheikhu kaaga jawaabayaa, su'aashii kuu qarsanayduu ahayd Lima ucriba, ficilka waxaa asal ku ahay albinaa'uye, sheekhow mudaarica maxaa loo icraabay? Wuxuu ku yidhi: wa inamaa ucriba almudaaricu, mudaarica waa la icraabay, waa limushaabahatihi, u ekaanshadiisa, lilismi uu u ekaaday. Wa inamaa ucriba almudaaricu, mudaaricii waa la icraabay, waa limushaabahatihi baa loo icraabay, u ekaanshadiiso, lilismi, isimka uu ekaaday. Aw mudaaric waxaa loo icraabay isaga isimka buu shabahay. Isimkana asal maxaa ku ahaa? Alicraabu, soo maahay? Alicraabu, isimka buu shabahay. Si gaara wuxuu u shabaha baa la yidhaahdaa ismulfaacilka. Mudaaricu si gaara ismulfaacilka ayuu u shabaha baa la yidhaha, oo fil xarakaati wasakanaati iyo ayuu ka shabaha baa la yidhaahdaa. Ahay, oo hadda haddaad soo qaadato yadribu iyo daarib, haddaad soo qaadato yadribu waa mudaaric, xaraka ugu horraysa, daaribna xaraka ugu horraysa. Yadribu ereyga labaad waxa weeyaan sukuun baa saaran, daaribkan labaadna sukuun. Yadribu kan saddexaad xaraka saaran, daaribkan saddexaadna xaraka saaran. Si gaara ismulfaacilka buu saa ugu sii shabahay ayaa la yidhahdaa. Saasaa loo icraabay mudaarica. Wa inamaa ucriba almudaaricu, mudaarica waa la icraabay limushaabahatihi, liajli mushaabahatihi, u ekaanshadiisa dartii baa loo icraabayo, lilismi, isimka uu maxaanku idhaahdaa uu u ekaaday. Halkaa ayaanu uga baxnay ficilkiina. Wa ama alxuruufu, xuruuftii, famabniyatun kulluhaa. Wa ama alxuruufu, xuruuftii, xuruuftu famabniyatun weeye, waa mid la bineeyo, kulluhaa dhammaanteed. Xuruuf iyadu iyaynaba ku wareerinoo mebni mucrab looma kala qaadee, waxa weeyaan kulligeeda waa la bineeyaa. Xarafku hal ha ka koobnaado, laba ha ka koobnaado, wuxuu doono ha tusiyo, xaraf isaga waxaa loo hayaa uun albinaa'u baa loo hayaa. Wa kullu xarfin mustaxiqun lilbinaa walaslu fi lmabniyi an yusakana, halkii ina Maalik. Wa kullu xarfin mustaxiqun lilbinaa, xaraf kastaa bina ayuu mutaystay. Hadalkiisu waa ku daayo, xarafa isku icraabeen markaa mabniyun calaa kada uunbaad leedahay. Marka si hagaagsan buu sheikhu runtii uu uga soo hadlay baabkan. Waxaan soo marnay kelimadu waa isim iyo ficil iyo xaraf baan soo marnay. Saddexdoodiiba xaggii icraabka iyo xaggii binihii waan soo kala aragnay. Adigu marka inaad soo khulaasaydo isku dayo, isimku wuxuu u qaybsamay mucrab iyo mebni, ficilku wuxuu u qaybsamay mucrab iyo mebni, xuruuftii baa kuu soo hartay, fa mabniyatun kulluhaa, xuruuftoo dhan waa la bineeya iyada. Wa ama alxuruufu, xuruuftu, famabniyatun waa mid la bineeyo, kulluhaa dhammaanteed, hal xaraf ha ka koobnaado xarafku, laba ha ka koobnaado, ha ka bato, waa la binaynayaa daa'iman. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam.